Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkana daawanaya meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaad caawa si toosan noogu daawanaysaan waa Lii Live Media Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Caawa saa ujeedin, garbahayga waa la saxan yahay, waa la taxan yahay, maa la dhihi jiray?
Shidan yahay.
Dhankaana ka bilaaba, waxaa nala joogta Hibo Falaq Falaq, aad iyo aad. Lilife aa nala joogo, boqorka jafooga, abwaan bulshada dhexdeeda magac ku leh, Abwaan Asad Dheere.
Ma gaarin Asad Dheero.
Okay, Abwaan Asad Dheere, alfanaayarta ma lagu haaya?
Annaga laakiin abwaankeena waa ninkaas.
Aad iyo aad waa aaminsantaa mo. Kusoo dhawaada barnaamijka, xaggaa kasoo bilaaba. Hiwaay Lii Live Media caawa fadhisaa.
Iway quruxsanee.
Aad iyo aad.
Caawa daa hor fadhiyo.
Aad iyo Maxaa kale caawa intaa wada joogteen ninkaan weli maku jafay?
Waan ka subxaanaysanaa. Daqiiqadihii aa soo dhaafay afurkiiba isagaa iga bixiyey, soo hadda 5 daqiiqa ii jafaayay.
Aad iyo aad.
Nag ii galaayay.
Haye.
Waaba dhammaaday.
Qof aan la caayin qof maaha, mogta.
Aad iyo aad.
Marka in lagu caayo adiga unba kusoo saartaa.
Afur waaliya caawa Guriga Lilaf waxaan casumay walaalkeen Jamaal.
Suxuur dhan.
Jeclahay suxuur dhan marag waa buuxaa.
Walaalkaa Jamaal maxaa leedahay?
Walaalka Jamaal waxaa leenahay aad u mahadsantahay walaalkeen, aadaa kuu jecelahay, waxaa tahay qof jira oo joogaa tahay. Casuumaadda caawa noo fiiso aad u weyn oo team Durdur iyo team Lilaf isku keentayna, runtii aad aad ugu mahadsantahay because waa ku faraxsan saana isku keen soo dhex gelisay, ma garan. Waxaan jeclahay
Hal mar, hal mar, Hibo, yarta ma lagu haya? Boodboodka ayaa dareemoyaa. Hees cusub maa noo qaadi rabtaa mise?
Iibu soco.
Haa, hibid sheekaysta soo dhamay horta. Isoo laabo, isoo
Hibo waa soo dhamaaday, hadda adaa joognaa taada.
Kusoo soco safkeeno.
Okay, Lila Faye, marti caawa waxaa nala joogta aad u qurux badan.
Waxa weynayna tahay wallahi caawa.
Aad iyo aad.
Abwaanka.
Maxaa leedahay sidoo kale yarta ma lagu hayaa joogo?
Yarta Maluhaaya iyo abwaanka iyo Waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada channelkaani.
Yaa Lilaf Jifo.
Aad iyo aad.
Maanta waa casuumantihiin, laakiin waxaa laga yaabaa beri inay seefteeda aan la baxo.
Yarta ma lagu hayaa?
Furan tahay.
Ninkaan hadda ka hor oo kusoo jafay, ma ka wareysaa? Horta Hadda ka hor wuxuu dhahay ninka wax baa ka qoyan kaadi miyaa?
Waa loo baahan yahay jafow. Sheekaa ii sheeg. Waa loo baahan yahay.
Maaragta
Heestaas meeqay maraysaa mataqaanaa? Boqolkeeday xirartaa.
Adi micnaha in lagu soo jafo waa kugu baxdaa miyaa?
Haa, intii liisoo jafaab igu baxdaa baa.
Aad iyo aad.
Shaqadeeda.
Dadka qaarna waxay kugu jafaan, youtuberada qaar waxay kugu jafaan indhahan oo maskiinka camal.
Waa loo baahan yahay. Waxa laga dhigta waaya allaano. Waa loo sheegaa.
Wax laga dhigaa micnaha.
Yeelo waaye.
May wax laga dhigta waay.
Inay istiin noqdaan macne.
Aad iyo aad.
Haddaa istiin tahay ben kara. Haddaa istiin tahay ujeedaa.
Maya, sida runta horta ninkan waa u dhashay.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka qaar aa wax ka dhigtay.
Difaacaysaa.
Maya, daa wixiisu ku hadlaya, calooshiisu ku hadlaya.
Dad hadda waxaa jira Nin weyn maaha oo fanaaniinta noogu weyn kama mid aha fanaaniinteenii hore.
Waa difaacaysaa.
Dad waxaa jira dhaar ku maray aan arkay meelo qaar aan isla joogno khamriga.
Aan hadda markaan heesaayo indhahayga waa xiran yahay.
Markuu beej qaado hees, Beejka labaad uu doontaa.
Anaa xiran.
Anaa dad dhaar ku maraa jira.
Sida saxda ahna maxay tahay marka?
Sida saxda weligii khamri ma tahay.
Xasaadan.
Soo cabsaya.
Aad iyo aad. Waa malada dadka biniaadanka noocaas marmar qaar way noqotaa.
Aad iyo aad.
Abaan Asad Dheere, kusoo dhawo caawa channelka Lii Live Media. Maxaad ka leedahay shucuurtaada in casuumaadan aan kugu casuumno caawa oo aad kasoo qayb geshid?
Horta casuumaadan aadan maaragtay ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waana idinka mahad celinayaa idinka iyo guddoomiyaha maaragtay soo abaabulay Jamaal, waayo waa wax fiican.
Jamaal.
Aniga waxaan ka imid ceelasha meel ku dhow hadeer.
Aad iyo aad.
Idinkuna Madiinaad degantihiin. In la isdhex galo way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waxbana kusoo baxa. Ma aha inaad dadkaaga iskala weynaato. Hadeer haddii aan oran lahaa nin casuumaad iyo mar rabo ama gurigayga cunno iga karsanta waa cunin kare, laakiin qiimo male maaragtay isla weyni waxba ma keento.
Waxba ma tarto.
Waxaan ku bartay walaalo badan, gabdhoheenii, wiilal hadday tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dad wax unbaa iisii siyaaday bas. Marka waxaan oran lahaa dadka isla weyn ayay tani dishaa, tanoo kale iyo tuka weynba waxay bahdilaysaa oo bahdil u tahay dadka maaragtay iskala weyn dadkooda ee ka dhex baxa.
Isla weyn wax ma Aad iyo aad.
Waan idinka hambalyeynaya inaad sii xoojisaan waan jecelahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Had walboo la iga yeerana fartaa ii taagan.
Insha Allah kulanka wuu badan doonaa.
Insha Allah.
Alustaad Asad Dheere, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo heesihii iyo tixdii aada hore u tirisay, mid si qaasa adiga ku xasuus geliso ama aan kaa go-in oo aad si gooniya u jeceshahay, haddii ay jirto inaad nala wadaagto.
Wallahi way jirtaa hees aan aada u jeclahay.
Aad iyo aad.
Hees Hodan la yiraahdo hadda YouTube ka saaran.
Aad iyo aad.
Laakiin wax kaliba aan maaragtay u samayn kuse hibeyn doono median la caawa fadhiyo ayaa jirta, Hodan baana la yiraahdaa.
Magaceeda waa Hodan.
Ha.
Ereyada iyo laxanka?
Erayada iyo laxanka baana iskale.
Aad iyo aad. Weli fanaan ma ku luqeeyey mise?
Maya, aniga unbaa ku luuqeeyay.
Bilaa music.
Ha.
Wax yar iyadoo sambala si dadka ay sii ogaadaan, mana tusi kartaa?
Lagu soo celiyaa boon. Maxaa waaye?
Hodan baa la
Hodan.
Hodan, magaceeda Hodan. Wax yar ma noogu luqeyn kartaa, abwaan?
Inkastoo aan farxaddii iyo maaragtay kaftankii iyo ku xiiqsanahay.
Aad iyo aad.
Haddana
Bal wax yar un haddii ay jirto wax aad ka xasuusato.
Hodanay adaa iftiinkii naftaydoon ifka ku jeclee, hodanay adaa iftiinkii naftaydoon ifka ku jeclee, adna ii ogsoono.
Booska Hodan Hibo ma lagu bedeli karaa?
Waa loo bedeli karaa inkastoo
Beerta ma lagu hayahay? Maxaa ka leedahay?
Maama heesta horta abwaanka.
In booska oo Hodan loo bedelo Hibo.
Waa laga dhigi karaa, caadi waay.
Haddii fanaanka qaadaa lagaa dhigi lahaan gabar?
Taasaa abwaanka ku xiran tahay ma?
Maya, codsi ma usii dhiiban lahayd?
Maya,
Micnaha baas codsi camal
Ma gabadhaasna walaasheeda waaye, heestan abwaanka ale, ma fahanti?
Mawaaba kusoo baxeebo.
Ha, waa lagu soo bixi karaa caadi.
Yarta ma lagu hayaa?
Mida weydiina anoo aqoon u lahayn horta caawa inaan inta kuwada kulanno aad ugu faraxsanahay. Laakiin anoo aqoon u lahayn heesihiisa hal hees ka mid ah aad u jeclaa jirto. Runtii markaan dhegeysanayo si aniga riil ahaan ama dareen ahaan ii dhex gashaa.
Aad iyo aad waa tay.
Haddana caawa isqabana heestaas waxaan isku dayaynaa aniga abwaanad ka noqdo aan bedesho. Kabacdina aan soo qaado. Haddana caawa inaan meel kuwada kulan aad ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay Heesta inuu ii tataabto, anigana aan page-ka hore inuu ii taabto, inta dhexdana aan u xigsiiyo.
Heesta. Heesta. Okay, heesta noo bilow magaceeda.
Anaa u haya heeska.
Si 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 oo hoosaa lagugu sheegay umaleynaa.
Horta haddii xatooyo kugu ahayd Ood macnaha islahayd xatooyo kusoo maaragtay geli adduunka. Anaa caawa kuu hibeeyey.
Aad iyo aad.
Waana hees aad maaragtay dhalinyaradu badi ay u jeclaysatay, badina la ii qaado haddii heesahayga maaragtay ee qof maaragtay u damco inuu booqdo.
Page-ka hore.
Adaha hamigiyo xiskayga rajada ku abuuray xoogan dartaa, unugyadan xujoobay ogoma helaan xanaano, ururi sirtaad xambaratay ka oda nacabkiyo xilowga dabeeda rimaan xaggeenna nawdhiibeelkiyo xigaalka si aanay u moodin xiiso dartay u ilmay xabibtee.
Okay. Laakiin Hibo, abwaanka waxaa dhahday anoon aqoon u lahayn heestiisii.
Miyaa soo wadaa?
Haa.
Okay, Hibo, Hibo.
Leeyahay xabi baan dhahayaa aniga.
Hibo.
Mar hore.
Hibo, Hibo, hal mar su-aal ku weydiiyo. Waxaa dhahday fanaan abwaanka anoon aqoon u lahayn heesiis mid kamid ahaan jeclaaday, laakiin abwaanka isla markii heesta adoon u sheegay magaceeda uu hore kaaga dhuftay. Micnaha si hoose ma hore isugu sheegteen mise?
Hoosii baan isku horeysana.
Okay.
Maanta markaan arkayba oo aan macnihi magaciisa maqlay, aragtidiisana aan arkay, anooba salaamay heesta ku salaamay isagu oga.
Okay, yarta ma lagu hayaa? Waa aamusantahay niyo.
Maya, maya.
Afur maa kaa buux ma aqaan.
Abwaankaan dhegeysanaya, waxan baa dhuuqaya.
Micnaha tixa dhuuxuu sameeya. Okay, maxaa kaaga baxay?
YouTube kasta soo
Maya, abwaanka waa kawaayan.
Lilef hadduu yahay, Durdur hadduu yahay, Balanbaalis hadday tahay.
Intaba. Intaba annagaa iskale.
Meel walba soo wargelaysaa aan.
Aad iyo weyn.
Waa soo wadaa miya? Micnaha ballanqaad miya?
Haa.
Okay.
Goormay qaadartaa marka anaftigeeda action action.
Abwaanka.
Waxay ku xiran tahay abwaanka inuu caawa hadduu miraha iisoo gudbiyo.
Aniga caawa u gudbin bay iga tahay.
Caawa gudbin hadday ka tahay, isla habeen dambe muuskaas waxaa usoo tumaaya isla iidoon.
Haye, reactionka Lilaf adna goorma balansanay? Reaction.
Anna habeenkaa qaadaysa mee habeenkii kale si diyaarsan.
Reactionka diyaar waay.
WhatsApp ku soo diray heesta waan qaadi rabaa, diyaar ay tahay.
Haye.
Si aanu diyaar garow u noqdo.
Haye.
Reaction ka soo bixiyaa rabaa.
Waxaan leeyahay horta mid baan rabaa inaan macnaha ka jaahil bixiyo dadka la galo.
Haye.
Inaanay caroon.
Dadka reactionka laga
Ha sheeg horta
Ninkii raga horta oo maaragtay wax garada ma caroona.
Aad iyo aad.
Waxaan u caroonayn liyo kale waa bile. Macnaheeda macnaha dadka waxay u yaqaanaan magac un bay u yaqaanaan bile. Waa kor u qaade. Qofka la galay wuxuu ku helayaa gelidda kumanaan qof buu ku helayaa.
Barnaa.
Intaasoo qofaa baranaysa.
Marka dad taageeruu kasii helayaa, dad la sii socon doonaa jira oo hadhow kii armaa wax laga soo sheegay ama hadhow hees fiican adigoo wada waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo aad YouTube markaa soo dhigto alla kii la geli jiray in la yidhahdo qof walba ku booqda laga yaaba Oo intaas oo qofood macnaha ayadaada daawatay ay dib haddana heestaada maaragtay u wada hantaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan oran lahaa waa bile waanan uga
Yarta ma lagu haaya camal yaan laga xanaaqin.
Waxaad garatay iyo waxaadan garan waay ha kala waraadin.
Yarta ma lagu haaya waa karaa. Caawaniyo shib aad tahay.
Afrika iga batano.
Annaga dhan waa naga batay. Kaligaa ma aha.
Waa daaqeen.
Annaga dhanaa ku dul kufne.
Yarta ma lagu hayaa.
Yarta waayo haddaa su-aal u dhahay jiirada igu dhahay.
Haye.
Ani jiira dhan ma aqaana, cadee aqaana.
Okay.
Ma garata haddaa wixii ugu dhahay hees reexamar.
Qaraxaysa wadaa fiiri.
Ya.
Hiba hees reexamara ma ila qaadaysaa? Ma garatay? Soo baasnoo dad badan hadda joogeen.
Ma Heestaas ma qaadi kartid be, isku luqad.
Ya.
Ma ka bixi karti miya? Carabkaa muruqka galaa miya macnaha?
Isku luqad ba maniye ha inoo walaale.
Heesta qoraal waaye.
Heesta.
Heesta qoraal waaye ee maaha wax luuqad lagu keeno maaha.
Heesta luqaday u baahan tahay, carabkaaga lahjada ay u baahan Iska hees maaha heesta.
Laakiin yarta ma lagu hayaa dad badan oo waxaa jira mataqaanaa, dad badan oo aan lahjada aqoon u lahayn. Laakiin ku heeso.
Laxam hadda lagu dhiibo adi hadda haddii laxam kuu dhiibo isla hadeertaanaan kaa rabaa intaa ku shubtid ma yeeli kartaa?
Fiiri.
Oo reexamar ah.
Haa.
Oo adag ah.
Haa, aan luqadiin laakiin caadi aan u dardaraa.
May arkaas iyo horta anigu run macnii luuqada u dhashay ama laajada u dhashay.
Luqad fanaan markaa tahay waxaa loo baahan yahay luqad walbo inaa ku haystid.
Sax.
Fanaanka waxaa loogu baahan yahay ku sheegaa.
Luuqad walba inuu ku heeso.
Haa.
Tan ani aan leeyahay ku heesaa, mid kale ma ku heesaa.
Eberka fanaan matid markaas.
Okay.
Fanaan xaafidee leetahay.
Okay, yarta ma lagu hayaa.
Waa soo socotaa.
Ya.
Ciyaarta.
May waxa abwaan waxaa loo baahan yahay fanaanka mar aad abwaanaa tahay.
Sax.
Luqad walbo hadda hees Ethiopiana rabaa aan ku keenay.
Sax.
Laxamkan Ethiopiankan eraya laxan oo laxanka la mid ah iisaan aan ku dhahay.
Sax.
Inuu anaan ku qaadaa rabaa.
Soomaaliya.
Yarta ma lagu
Haa, so Ethiopiana ku qaadaa hataa.
Sax.
Okay.
Hal su-aal ku weydiina.
Haa.
Wuxuu markuu uu bilow ku yahay dugsiga markii oo lagu geeyo koowaad.
Adoo alif axmaali bilaawin waxaan bilaawaysa waa ogahay.
Bilaabis maaha.
Haa.
Adii habeenkii yarta ma lagu haayo heesta u horeysa markaa soo qaadaysay?
May, ma ka horeyn.
Blade baa kaaga daaran microphone.
Yarta ma lagu hayaa ma lagaa horeeyey?
Waa ka horeysay.
Aad iyo aad.
Maxamed Darwiish ka horeysay.
Micnaa microphone.
Waxaa iska dhaafay caadi waa taas.
Caadi iska.
Playback lee waa.
Anigana
Live aan kugu garaaca.
Okay, waa mahadsantihiin. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkaan joognaa.
Haye.
Kaftan iyo qaraaxe ahayd waxaa caawa aad naga daawanayseen Lilaf Media. Alfanaan yartam lagu hayaa anigoo ah Ciilow, Alustaad Asad Dheere, Lilife, sidoo kale walaashay Hibo Falaq Falaq. Waa mahadsantihiin sida qurux badan aa muuqaalkan u daawateen. Waxaan rabnaa inaan halkaas kusoo gabagabeyno. Waa mahadsantihiin.